Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maanta waxaynu qaadanaynaa cutubka sideedaad, casharkiisii labaad oo naxwo ah. Naxwe marka la sheegayo waa af Carabi, laakiin af Soomaaliga marka la baaro waxaa la yihahdaa dhuux. Waa wixii oo la dhuuxayo, lasii dhuuxayo. Maanta waxaynu gelaynaa qaybaha hadalka. Qaybaha hadalka sida aad ka aragtaan, sagaal qaybood baa ku yaalla meesha. Marka waxaynu doonaynaa halkan si baahsan ugagama weyno hadda karo, lakin waxaan doonayaa si kooban oo naqtina oo guudmara inaanu ku duulno. Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa magac. Magaca waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo maxay kala yihiin? Magac guud iyo magac gaar. Magaca guud waxaa la yidhaahdaa wax guud oo dadka ka wada dhexeeya oo laysla yaqaano, sida dad oo kale waa ka dhexaysa. Bad waa magac guud. Magac gaarina wuxuu noqonayaa magac kuu gaara, sida gurigaaga, xaaskaaga, magacaaga. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax kuu gaara. Marka waxaa la rabaa in la kala fahmi karo, inuu bartuu kala fahmi karo magaca guud iyo magaca gaarka. Waayahay, magacuyaalka wuxuu ka kooban yahay qaybo badan ayuu kala baxayaa, laakiin tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan ee loogu isticmaalka badan yahay. Waxaa jirta magacuyaal ahaansho oo sheega waxa adigu aad tahay, sida aniga, adiga, isaga, iyaga iyo wixii la mida. Waxaa ka mida magac lahaansho oo ka mida waxayga, waxaaga, wixiisa, waxooda iyo wixii la mida. Waxaa kaloo jira magacuyaal tilmaameed oo tilmaamaya kan, kaas ama tan, taas. Iyana halkaasaynu kaga tegaynaa magacuyaallada. Magacuyaallo kale oo badani way jiraan, laakiin waxaa muhiimadda ugu badani inta loogu isticmaalka badan yahay waa saddexda aynu tilmaamnay. Saddex, falka oo noocyo kala duwan noqonaya. Falku waa fara badan yahay, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa inta ugu muhiimsan ee loogu isticmaalka badan yahay, waayo haddii wakti badan uma heli karo, laakiin horeyna waynu qaadanay ardayda qaar, laakiin waxaan rabaa bal inaan dul maro. Waxaa jira fal tegey iyo fal jooga iyo fal soo socda, fal amar iyo fal degdega. Waxaa kaloo isna jira falal kale oo la yidhaahdo fal gargaare iyo fal tilmaameed iyo fal wakhtiyeed, waxyaaba noocaasa. Laakiin muhiimadda ugu badan inta la isticmaalaa waa shanta hore aan idiin sheegay. Waayo waxaa jirta tagto, waxaa jirta tagto fog, tagto, tagto fog, tagto aan fogeyn iyo tagto. Tagto fog marka aan leeyahay, haddaan idhahdo 10 sano ka hor waxaan ka soo guuray Gaalkacyo, waxaan ka hadlay tagto fog. Haddii aan idhaahdo waan imina, waxaan tilmaamay tagtaan tilmaamay, laakiin xilli aan imi ma aan sheegin. Haddii aan idhaahdo waxaan imi goor dhoweynna, waxaan tilmaamay tagto dhow. Halkaa waxaynu ku kala garanaynaa tagto fog, tagto aada u fog, tagto iyo tagto dhow. Waayahay, joogto socoto. Joogto socoto waxa weeye waxaan qorayaa cashar, waxaan akhriyayaa cashar, oo waxaad adeer qabanayso. Afka qalaadna lagu odhan karo present continuous tense. Waayahay, waxaa soo hadhay imaato. Waxaa jirta imaato fog iyo imaato iyo imaato aan fogeyn. Imaato fog waxay noqonaysaa 5 sano kadib baan doonaya inaan aado Boosaaso. Imaato aan fogeynina waxay noqonaysaa berri ayaan doonayaa ama saa dambe ayaan doonayaa inaan safro. Imaantona waxay noqonaysaa waan tegaya. Maad cayin xilliga aad tegayso, laakiin aad tegayso baad cayinta. Waayahay, halkaana waxaynu kaga gudbaynaa falkii noocyadiisii ugu muhiimsanaa. Waxaa soo hadhay falkii, ka gudbi mayno, waxaynu gelaynaa fal amar. Fal amar waxaa weeye iyadoo lagu yahdo waxaa qabo, sidaa yeel, oo fal amar oo lagu siiyey. Fal deg degina wuxuu noqonayaa arrin kadiis ku dhacday oo lama filaana, sida xabad baa dhacday, qarax baa dhacay, qof baa la dilay, qof baa dhintay. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan iyana fal degdega, waxay noqonayaan fal degdega. Intaasaynu kaga gudbaynaa oo iyaga oo fara badan, laakiin waxaan doonaya inaynu wax ka sumadno. Falkaabe. Falkaabuhu wuxuu sidiisaba u qaybsamaa qayb, wuxuu kala baxaa qaybo fara badan, laakiin falkaabku muxuu sameeyaa? Waxa uu caawiyaa falka isaga oo xagga hore ka raacaya. Waaya, marka falkaabayaashu way fara badan yihiin. Waxaa noqonaya, waxaa jira, sorry, markaan yar ku noqdo falalka, waxaa jira falgudbe iyo falmagudbe. Kuwaasna aad bay muhiim yihiin. Falgudbuhu wuxuu noqonayaa falgudbaha waxaa la yidhahdaa ka yeelaha iyo la yeelahuba ay weedhoodu ay yeelato. Tusaale, waxaan gubay.
Qashin. Falkii wuu ka gudbay, adigii wuxuu gaadhay qashinkii buu gaadhay. Marka tilmaamihii iyo yeelihii iyo layeelihii buu ku dhacay. Waxaa kaloo jirta waxaan gubay qashin, waxaa gubtay qashin, ama shimbirtu waxay saaran tahay guriga dushiisa. Shimbir baa ciday. Shimbir baa ciday haddii aan idhahdo, wuxuu noqonayaa falma gudbi. Shimbirtii kama falkii kama gudbinu. Laakiin haddii aan idhahdo shimbir baa waxay saaran tahay aqalka dushiisa, wuxuu noqonayaa falgud buu noqonaya. Falma gudbuuna wuxuu noqonayaa shimbir ayaa ciday. Meelahaasaynu kaga tegaynaa. Falkaabu wuxuu caawiyaa falka isagoo qaybo badan u sii kala baxaya. Waxaynu ku garan karnaa tusaale ahaan marka aynu soo qaadanno hebe Cabdi wuxuu u socdaa si degan, gadaal ayuu ka raacaa inta badan falka oo falka ayuu caawiyaa. Waxaynu kaloo ogaanaynaa, aynu gelaynaa meeleeya. Meeleeyuhu waxa uu tilmaamaa wuxuu meesha ay ku sugan yihiin. Tusaale haddaynu soo qaadanno, macallinku wuxuu taagan yahay sabuuradda hoosteeda, ardaygu wuxuu fadhiyaa kursiga. Kuwaasoo dhami waxay noqonayaan meeleeya, waxa meesha ay ku sugan yihiin. Waxaan dhex marayaa waddada dhexdeeda. Xidhiidhiye oo lambarka lixaada, xidhiidhiyuhu wuxuu isku xidhaa laba magac, laba shay ama laba weedhood iyo wixii ka badan. Tusaale, Xasan iyo Xirsi, iyadaasi waa Xirsi. Intaas waxaynu ku fahmi karnaa, waxaynu odhan karnaa oo kale soo qaadan karnaa intay timid bay cashaysay oo seexatay. Halkaa waxaynu isku xidhnay imaatinkii iyo cashadeedii. Baydaasi waxay noqonaysaa, waxay isku xidhaysaa imaatinkeedii iyo cashadeedii. Oo seexatayna waxay isku xidhaysaa cashadeedii iyo seexashadeedii. Halkaa waxaynu isku xidhnay laba weedhood, saddex weedhood baynu isku xidhnay. Tilmaamuhu waxa uu sheegaa oo farta ku fiiqaa wuxuu meesha ay yihiin. Tusaale, marka uu leeyahay kaasi waa guri qurux badan, ama uu yidhahdo kaasi waa gaadhigaygii, waxay tilmaamayaan wixii la arkayay lafteedii ay farta ku fiiqayaan. Taasi waa gabadh, taasi waa waxa weeye waa guri. Waxaasoo dhan tilmaam sugan bay sheegaan. Waxaa soo hadhay qodobada. Qodobku wuxuu sheegaa ama uu magaca ka dhigaa wax la isla garanayo ama la isla yaqaano ayuu ka dhigaa, buu qodobku ka dhigaa. Qodobku magaca wuxuu ka dhigaa wax la isla garanayo ama la isla yaqaano. Tusaale haddaynu soo qaadanno, haddaynu nidhaahno gabadh, haddaynu nidhaahno ama rag haddaynu nidhaahno, waa waxaan la garanayn. Laakiin ragga haddaynu nidhaahno oo qodobka raacino, waa la garanaya. Gabadha haddaynu aynu qodobka aada raacinona, waa la garanaya. Bad haddaynu nidhaahno, dee badoo dhan waa badee, ma Hindiya, ma Atlantic Oceanba, waa tee, waa badahee. Toddoba badood oo waaweyn ba adduunka ku yaalla, waa tee. Laakiin badda haddaynu nidhaahno, exactly markiiba wuxuu qofku fahmayaa in ama Indian Oceanka la sheegaya ama Red Seaga badaheena la sheegay. Intaana waxaynu kaga tegaynaa qodobku waxa uu magaca ka dhigo. Qodobku magaca wuxuu ka dhigaa wax la garanayo oo la isla yaqaano. Waxaana jira toddoba qodob oo sida caadiga loo yaqaano: a, da, a, da, ha, sha, ka, a, ga. Ada hasha ka taga waana loo soo gaabiyaa ada hasha ka taga, a, da, ha, sha, ka, ta, ga. Saas wey. Toddobada qodob baa sida caamka la yaqaanaa oo soo hirgalay. Waxaa soo haray qaybta sagaalaad oo sida badan qaybaha hadalka lagu daro, dadka qaarna aanay ku darin, waxaa la yidhahdaa yaabka. Yaabku waxaa weeye wuxuu kaa yaabiya oo lagu argagaxo ama lagu waxaysmo. Marka iyagiiba waxay kala yihiin yaab dhawaaq. Yaab dhawaaq wuxuu noqonayaa mid farxad ku yimaada ama mashxarad ku yimaada. Waxaa jira yaab naxdineed oo ay ka mid tahay ba'a, hus, wah, qad, yur iyo wixii la mida. Waxaa ka mida yaab tiiraanyoodka oo yaabka tiiraanyada ah oo jabay, hoogay, way iyo way. Waxaasoo dhami waxay noqonayaan wixii la mida, waxay noqonayaan yaab tiiraanyoodka. Yaab dhiiloodku wuxuu noqonayaa hayaay, waa wareey, kakacaay, uu. Waxaasoo dhami waxay noqonayaan iyana yaab dhiiloodka. Yaab kudayashada. Yaab kudayashadu waxaa weeye sanqadh dhawaaqeeda iyo codkeeda oo kale leh, sida qam, dig, qac, baf, shalalax. Halkaa waxaynu ku yara guud marray, aynu dusha ka soo marray, walowba wakhtigu aanu inoo saamaxayn, naxwihii afku lahaa iyo qaybihiisii. Waayahay, waxaynu soo qaadanaynaa haddana qayb naxwihii lafteedii ka mid oo laba qaybooda. Erayadan waxaa la yidhahdaa caadlayaal iyo cilanayaal. Markii aynu kala cadayno, caadlayaal waa wax la arko oo la taaban karo. Caadle waxaa la yihahdaa wixii la arko ee la taaban kara ee muuqda, sida qof, guri, gaadhi, wiil, gabadh iyo wixii la mida.
Kuwa waxaa la yidhahdaa caadlayaal, waa wax muuqan karo oo la taaban karo. Cilanina waa waxa aan la arki karin laakiin la dareemi karo. Maxaa ka mid a? Sida jacaylkaa ka mida. Jacaylku meel maraya oo de qofa lama arag, laakiin jacaylku waa dareen. Kulaylkaa ka mida, qabowgaa ka mida, nacaybkaa ka mida, udgoonkaa ka mida, qarmuunkaa ka mida, saxansaxadaa ka mida. Waxaasoo dhan iyo wixii la mida waxay noqonayaan wax la dareemi karo. Marka ardaygu waxaa barduhu waxaa la rabaa inuu kala ogaado caadlaha iyo ciladaha, waxa la dareemi karo iyo waxa la taaban karo. Waaya, isagana waxaynu ka samaynay weydiimo. Xiriiriyuhu muxuu? Su-aasha koowaad: xiriiriyuhu muxuu isku xidhaa? Falkaabuhu muxuu taraa weedha? Su-aasha labaad: falkaabuhu muxuu taraa weedha? Su-aasha saddexaad: magacuyaalku muxuu bedelaa? Su-aasha afraad: meeleeyuhu muxuu sheegaa? Su-aasha shanaad: qodobku muxuu magaca ka bedelaa? Su-aasha lixaad: falku muxuu inoo sheegaa? Su-aasha toddobaad: tilmaamuhu muxuu inoo caddeeyaa? Waxaan u malaynayaa inaynu casharkii labaadna aynu fahnay inoo soo bilowday. Maanta intaa ayuu casharkeennu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ismaqal dambe oo xiisa leh. Halkaasaynu joogaynaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.